Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhamaatay 100 maalmood, laakiin annaga waxaa laga rabaa inaan fahmno Soomaaliya markaan nahay dastuuriyan iyo nidaamka aan ku shaqayno lama mid aha nidaamyada caalamiga qaarkood. Mar haddii dowladdu ay tahay dowlad baarlamaani ah, ma taqaannaa, baarlamaankaas uu madaxweyne doorto, madaxweynahan uu ra'iisul wasaare doorto, shaqada inteeda badan la qiimeyn karo waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waxa weeye shaqadiisa waa in yaroo kooban, waa sharci ilaaliyaha guud, waa taliyaha ciidamada ninka u sarreeyo, waa ma taqaannaa isku xiraha amba isha ku haya garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta. Marka waxaa loo baahan yahay golaha fulinta iyo waxaa iskale ra'iisul wasaaraha iskale. Marka madaxweynaha nidaamka annaga haysano waa haddii sida Maraykanka oo kale iyo nidaamka hadda Turkiya u gudubtay ee codka loo qaaday, waxaa la qiimeyn karaa, waayo madaxweynaha asagaa soo magacaabay golaha wasiirada, shaqadii isagaa iskale oo lagu qiimeyn karaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya laguma qiimeyn karo muxuu ahay hawshaas, waayo shaqada waxaa iskale golaha fulinta. Laakiin saasay tahayna maanta 100-ka maalmood waxaa moodaa in waxyaalo badan uu madaxweynaha qabtay. Waxa ugu horreeya uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha ayuu soo magacaabay, waa shaqadiisa dastuuriga ah. Wuxuu magacaabay taliyaasha ciidamada. Waxaad moodaa inuu safaro bacay oo howlo badan laga soo qabtay. Waa markii u horreysay ee lagu guuleystay Soomaaliya oo wadamaysan dowlad goboleedyada dowladda dhexe hoos yimaado ee uu hogaaminayo Farmaajo. Waa waxyaalaha mataqaana guulaha lagu tilmaami karo uu qabtay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu tilmaami karaa guulaha la qabtay markii uu Kenya tegay ee la furay falaydkii tooska ahaa ee dadka Soomaaliya dib ku qabay Nairobi, Muqdisho. Waxyaalahaasoo idil waxaa moodaa inay tahay guulo badan. Tan kale waxaa moodaa in hawsha inta badan uu ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey, uu kolley siinay talooyin uu markaasi wax ku oola uu. Marka waxaan dhihi karnaa waxyaalo badan baa la qabtay, hawshan way sii socon doontaa, waana sugaynaa insha Allahu tacaala.
Dhanka amniga markaan ka eegna wixii la qabtay, bal ogaantaada 100 cisho arrimaha ammaanka maxaa looga qabtay?
Wallahi horta amniga fulintaa ku shaqa leh fulinta.